Queen Ritaash, maxaa waaye fiidiyoga waxa la sheegaya inaan kaa dabageeyaan rabaa horta.
Oo aniga may fahmaysaa?
Ma ku fahmay, aad af Soomaali caadi ku hadlosaaye.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Ward Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay ee aad soo boqoto, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Baryahan, weliba labadii isbuuc ee u dambeeyey, weliba gaar ahaan isbuucan, waxa baraha bulshada haystay Ritaasha. Gabadha magaceeda halka idiga muuqda ayaa la yidhahdaa Ritaasha, iyadoo baraha bulshada ay haysatay. Haddaba waa maxay fiidiyowga laga baahiyey ee la sheegayo oo weliba runta ka sheegay? Arrinkaasoo dhammaystiran iyo muuqaalkaasoo dhammaystiran baa la daawo.
Queen Ritaash, maxaa waaye fiidiyoga waxa la sheegaya inaan kaa dabageeyaan rabaa horta. Queen Ritaash, fiidiyoga iyo waxa la sheegaya wax ka jira ma laha. Barnaamijkaas iyo waxaa suuqaas aa gelinaysiina dadaa keeneen. Adinka reer comment waxaad noqoteen dhaan raacdayaa noqoteen, sababtoo ah barnaamijkan dadaa magacyo GB soo qaateen, kabacdi gabadhan ku fadeexeynayaan oo mataqaanaa micnaha jealousy iyo maseyr iyo wax jira awgiis ayaa loogu xumeynaya. Adinkana suuqa hor usoo geliseen, waa iska dhex orodeen. Laakiin gabadhan aan rabaa inaan midan kaga sheego. Horta Ritaash aniga iyada waxaa is naqaanaa like muddo aad iyo aad u badan, ma fahmaysaa? Like ilaa yaraantana soo naqaana Ritaash. Aniga intaan ka aqaano waxaa waaye waa gabar like muxuu ahaaye tole dadka aana kala sarraysiinin, ma fahmaysaa? Hebel waaye korgee, hebel kale waaye hoosgee, ma taqaano. Bini'aadankaas ay wada taqaano waa u wada saman yihiin. Mid iyo mid kale ka qiimo maaragtay qiimo ka badan ay siinaysa ma lahan. Calaashan dadkeeda dhan way u wada saman yihiin. Okay, markay imaado saaxiibtinimo iyo walaaltinimo, naftay ku hori kartaa. Okay, markay imaado like muxuu ahaaye to civilized ama qof mataqaanaa aqoonyahan ama qof waxbartay ama qof tacliim, gabar waxaa waaye like maasha Allah waa diyaarsan tahay, aad iyo aad u diyaarsan tahay Ritaash. Marka muxuu ahaaye tole dadkan micnaha ka maseersan ee suuqa waxa xun usoo gelinayo, like reer comment adinkana usoo raacina waxaase barnaamijkaas la sheegaayo waa calaacashaas oo timo kasoo baxeen. Ritaash weligaa ma ka filinaysid, sababtaa Ritaash mar haddii aad la kulantay oo is aragtiin, like waxyaabo xun dhan u quuraysid iyo aamin, waxyaabo xun oo dhan u quuraysid. Qof oo ma jiro mataqaanaa markaa aragtid aad iska jeclaanaysa ma jiro, like aad dhehaysid, "Oh my God, it's so adorable," ma jiro. Like qof noocaas camal waa, ma fahmaysaa? Like qof waxay haysataa like soo jiidasho badan ay haysataa, ma fahamtid? Mar haddaa la kulantid farxadeeda, qaabkay u hadlayso, like sidai ka tahay videoga iyo realitygeedu kala duwan yihiin. Qof furfuran waaye, qof farxad badan waaye. She got like cute smile ay haysataa, qosol aad iyo aad qurux badan ay haysataa. Aan dadka oo waxaa waaye marka like mataqaanaa hadalkana mataqaanaa aad ku boobsiiyo waaye. So waaba iska jeclaanaya aragtidu mataqaanaa waxun ma u qoreysid. Dadka waxaan ka wadaa marka dad maseersan waaye. Gabadhana hoosa usii dhigana, kor usii wada. Waxaa dhahdiin dee u qaban haniga qabanina, ma fahanti? Ritaash waxaa ku leeyahay saaxiib, guuleyso, horena u soco, boqoradaa taa. Bye bye.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Aad baan arrinkaa uga xumahay. Hadduu run yahay iyo hadduu been yahayba aad baan uga xumay. Gabadhaasi waxyaabahan kaga doortay ayaa ah inay leedahay asluub, akhlaaq, xishood, deganaan, waxyaabo fara badan oo dumarku aanay wada lahayn bay leedahay. Marka Ilaahay u barakeeyey baan leeyahay, waxaana Ilaahay beena ka dhigo. Taasaan kaga imanaya. Haddii reer Muqdisho iyo reer weliba reer Muqdisho asalkaa haddii ay selaan luuqadda si fiican bay iskula fahmaan. Waxaa la yidhi horta intaana waxaasoo dhan idili odhan, bal ila daawo muuqaalkan.
Oo aniga may fahmaysaa?
Ma ku fahmay, aad af Soomaali caadi ku hadlosaaye.
Taama soo dhawo, asalaamu calaykum. Oo aniga ma ogid oo Somaliland ka imaatay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, inaad soo dhawo.
Intaa ka imaatay, laakiin af Soomaaligaaga waa halaabi.
Imo, waa ku salaamayaa ukhtii 100%.
Waa halaabay. Af Soomaaliga ma laab kaa. Xaggaad joogtaa, walaalo?
Waa halaabay Somaliland, waa halaabay.
Markaad joogaa aadan kuu salaamayaa Naciimo. Gabadhaana waa salaamayaa Marin.
Waa kaa qaaday, walaalo. Xaggaad joogtaa baa tiri? Iga raala.
Germany, Germany.
Imisaad jirtaa, walaalo?
27.
Af Soomaaliga gabadhan af reer koonfur ma fahmeysaa? Afkooda ma fahmo abo?
Asal reer Xamar aan ahay.
Ee bas hee, kubadda qaado. Waa aamusa aniga markaas no.
Ahe. Marin, waa ku salaama ukhtii, see tahay?
Salaamullah yaaqe.
Aa, miyay fiican tahay xaaladaada?
Waa fiicana xaalada.
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay.
An xataa waa fafaaya.
Maasha Allah. Xamar dhankee ka soo baxday?
Aniga reer waa beri ahay.
Oo. Anan reer Madiina ah, Madiinaan ku dhashaa, kusoo barbaaray.
Maasha Allah, barasho wanaagsan ya.
Barasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Ma soo guursatay?
Aniga laba mara soo kufi.
Oo, laba dhana. Waa soo qaraabatee.
Waa soo kharaabti maxaa?
Maasha Allah.
Maxaa naag makase naag la aroosaayo waxay ku fiican tahay garoobnimadana ku aroostid hadhow makase.
Maasha Allah.
Naa yar yar ina kugu halaawa, maxaa ka ogtaa ada?
Ah, ilmaha yar yar way kugu halaabayaan.
Ah.
Naciimo se u qosleysa iga daran. Haye, wax caruur ah, caruur maa kuu jooga?
Lama.
Laba dhana ee wax ma kugu harin markaase?
Laba waaba yartahay ba, maxaa waa adi?
Reer waa beri oo laba soo tuureen bis waaye.
Lama wayba yartahay be, wax badanaa rabaa inaad.
Ma yar. Haye, laba gabdhood leh ha igu naqdaan. Laba gabdhood miya?
Lama wiil waaye.
Yasir Allah. Laba wiil oo ah wayna kula joogaan, aabbahooda aawe?
Rabtaa adi, ana irabtaa ama aroosasa mise?
Adaa ku rabaa, laakiin aabbahooda ma la jiraa magaalada meeshaa degantahay? Ma kula degan yahay mise?
Hay.
Intee ugu soo tagta odayga?
Adi maxaa odayga ma aroosasa ani ishu kaasaba.
Dee laba wiilaa leedahay, aabbahooda aan ku weydiiyo, yacni ma waalidkii aabbihii ma nool yahay? Leena ilmaha adeer u naqanaya waa inaa aabbahooda ogaadaa.
Waa noolya, maxaa ka dilaya? Lacag maba haysta, miskiin yaal waaye.
Okay, haye, adeera u naqanaa ilmahaase, Allah noo soo barbaariy. Haye, dooqaada iyo aragtidaada ka waran?
Quruxla waa tahay, khataraa tahay.
Amaanista ha igu badan adiga, amaanista ma jecliyo.
Jarmalka walaashaa degan mugtaa.
Dhankee ka degan tahay walaashaada?
Frankfurt waaye, reer Ethiopia waaye.
Order ha richtig waay, anna Barlina degana.
Hay, maasha Allah, waa isku dhow yihiin maanahe.
Haye, yacni dooqaada ma naqda mise yacni?
Adiyaa ku diidi karaa.
Maasha Allah.
Ee maxaa u weydiin wada inuu soo guursada, naag leeya, caruur leeya?
Haa, adigana wax i weydiiyey.
Waa fiina, waa fiina, adile lagu jafooya.
Yah.
Maxaa dhacay, Maryan?
Ani daacada.
Naciima, adiga danaaniskaa ku qaaday miya? Ay, xaawileyda, haye, ku soco.
Aboo mise dhacdhacda mise ku kufti?
Aniga hal maraa soo kufay.
Ee adaab iga daran be, adi xataa khatar maxaa iska dhigaysa?
Hal mar lee soo kufay adiga, laba mar iyo saddex mar ma aha, carruurna iima joogaan.
Saddex barya waxaa waa adi.
Hal mar lee waay.
Ha, ani laba maraa soo kuftay, ada hal maraa soo kufti, isku mid
Adiga laba maraa soo kufta, laba cunugna way kuu yeega, calaamadaan kugu taala, aniga calaamad iguma taalo.
Adig garooba tahay, anina garooba ah, isku mid aan.
Okay, haye, garoobnimada aan isku qaadano, haye.
Garoobnimada isku qaadaheena.
Maasha Allah.
Ee.
Laakiin aniga waa ku xumay, laakiin dookhayga ma tiid.
Waa diidoyaa beenkan waji xunkan.
Midka iga horreeya waa soo diiday, asoo daacad ah oo ku rabo wanaagsanaa diiday. Aniga marka seen kugu yeelaa adiga?
Soo yaa markaas kan ma arko soo hee tuur asoo dhan way aarso.
Adigana mid wanaagsan Ilaahay kuu sahlo, anigana mid dookhaygaan raadinaa. Haye, Naciimo.